Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa oo aynu diiradda ku saareyno mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho qaarkood ay dib ugu soo laabteen, olole ayayna sidoo kale ay bilaabeen. Waxaynu diiradda aynu ku saareynaa kulamada Muqdisho ka dhacaya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee dalka kusoo laabtay, iyadoona sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid aanan weli xal rasmi ah loo helin arrimaha doorashooyinka. Yaasiin Cali Axmed ayaa caawa nala falaqeynaya falaqeynteena caawa. Yaasiin, soo dhow. Ugu horeyn, bal xaaladda magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta dib ugu soo laabtay.
Mustafa, aad umahadsantahay. Waxaa la gudagalay 8dii bilood ee ugu dambeysay ee xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay gabagaba sii mareyso bisha 10aad ee Oktoobar. Muddo xileedka madaxweynaha qaranka ee hadda shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku egyahay 15-ka May 2026, iyada oo laga soo tirinayo tirsiga markii xilkaasi loo doortay oo ahaa 15-kii bishii May ee sanadkii 2022-kii. Sanadkii ugu dambeysay ee madaxweynaha ayuu hadda ku jiraa. Soomaaliya waxaa caado ka ah in sanadka ugu dambeeya marka la gaaro guud ahaan ay u badato shaqooyinka loolanka ay xubnaha mucaaradka ay sameynayaan iyo dowladdu oo iyaduna dooneysa in ay la dhiilgareyso ama ay markaasi meel ku xirto inta ugu badan damaca iyo sidoo kale qorshayaasha xubnaha mucaaradka ay leeyihiin. Madaxweynihii hore ee dalka ee ku-meelgaarka ahaa Shariif Sheekh Axmed ayaa kamid ah xubnaha ololaha weyn wada, waxaana uu hogaamiyay xisbiga la yihahdo Himilo Qaran, waana mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xisbigiisa xubno badan ayaa ku jira oo isugu jira siyaasiyiin kala duwan iyo sidoo kale xubno ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo Daahir Amiin Jeesow, Yuusuf Gamaadiid iyo xubno kale oo xildhibaanaha ay markaasi ka mid yihiin. Waxaa lagu tiriyaa Shariifka inuu ka mid yahay dadka haysta xildhibaano deegaano kala duwan kasoo jeedo. Muqdisho ayuu markaasi ku sugan yahay, inkastoo warar hoose ay sheegayaan in safar gaaban oo dalka dibadiisa ugu maqan, laakiin uu soo laabtay dhowaan, haddana uu Muqdisho ku sugan yahay, hoyga Muqdisho ka degan yahay, gaar ahaan halka uu ku shaqeeyo Himilo Qaran xisbiga la yirahdana. Kulamo kala duwan ayaa ka soconaya halkaasi oo loogu gogol xaarayo sida laga yeeli doono tallaabooyinka dowladda ay qaado. Sidoo kale xubno kale oo ka tirsan ololaha xubnaha ee madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah afhayeenkii hore ee madaxweynaha Cabdirashiid Maxamed Xaanshe ee kamid ah oo Muqdisho soo gaaray. Waxa uu sidoo kale la kulmay warbaahinta madaxa bannaan dadka hogaamiyo oo uu kala hadlayay xaaladda wadanka iyo sidoo kale guud ahaan qorshayaasha xubnahan ay u yimaadeen. Sidoo kale rag kale oo si weyn looga dhex yaqaano ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo ayaa kamid ah kuwa Muqdisho soo gaaro oo iyaguna kulamo ka wada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaguna naftirkiisa ma jiifo oo xisbigiisa Wadajir iyo sidoo kale xildhibaanada kale uu heli karayo ayuu halkaasi ku aabulayaa. Xasan Cali Khayre isaguna dhankiisa ayuu markaasi ka wada. Xubnihii kale ee samata bixinta qaarkood ka baxay ee madaxtooyada iyagu la heshiiyeen qorshayaashoodii kale ayay wataan iyo sidii xisbiyada ay u samaysan lahaayeen oo ururo ay uga gudbi lahaayeen oo nidaamka dowladda ay ula qabsan lahaayeen. Marka labadaasi jiho ayaa la kala qaaday. Dowladduna waxay ku howlan tahay sidii loo keeni lahaa madaxweyne Axmed Madoobe oo hadda arrintiisa meel wanaagsan ay marayso. Waxaan sidoo kale ognahay in dowladdu ay ka fikirayso sida iyaduna Puntland wadada Axmed Madoobe la marsiiyo oo kale ama Jubbaland guud ahaan lasoo marsiin lahaa. Mucaarad ka shaqeynaya sidii kursiga ay madaxweyne ugu dhacsan lahaayeen ee dowladda oo ka fikiraysa sidii garbihii ka maqnaa ee dowlad goboleedyada ay isugu keeni lahayd, kadibna ay mucaaradka wajihi lahayd ayaa Muqdisho ka soconaysa.
Waaya, marka Yaasiin, maadaama mucaaradku ay iyaga ay wadaan kulamo kala duwan ay magaalada Muqdisho ay qaarkoodna ay dib ugu soo laabteen, ololahoodiina ay bilaabeen, dhinaca kale dowladdu waxay ka shaqeynaysaa arrimihii doorashooyinka oo qofkii codka. Marka sidee la isku waafajin karaa iyadoo aanan raalli laga ahayn doorashadii, lagu wada qanacsanayn, heshiis aysan wada ahayn? Sidee dhinacyadu ay ololaha u wada bilaabi karaan?
Wax weliba oo madaxweynuhu ka shaqeeyo inta uu haysto muddo xileed sharci ah waxay u badan tahay in ay socdaan. Wax waa laga bedeli karaa, qeyb waa la joojin karaa, qeybna waa la haki ama qeyb yacni wax waa lagu diri karaa ama wax waa laga reebi karaa, laakiin waxay u badan tahay hadda qorshihii ugu dambeeyay oo qaar kamid ah madasha ay la qaateen madaxweynaha oo ah in xildhibaanada ay soo doortaan dadka, madaxweynaha baarlamaanka ay doortaan, taas ayay u badan tahay. Laakiin hadda weli madaxweynaha mandate sharci ah ayuu haystaa. Wixii hadda uu ka shaqeeyana waa wax wado sharciyada looga shaqeeyay. Mucaaradka iyaguna hadda wax badan oo kamid ah kama dhihi karaan tallaabooyinka dowladda ay qaadaysa, maadaama muddo xileed sharci ay haysto. Laakiin haddii dowladda uu waqtiga ka dhaco, wax allaale wixii ka shaqeyso ayaa culays abuuri doona. Laakiin inta ka horeyso, inta ay muddo xileedka haysato, wixii ka horreeya wixii ay qabato wax sharci ay u noqon karayaan.
Waaya, marka ma la heshii karaa oo doorashooyin Heshiis lagu leeyahay mucaaradka iyo dowladdu ma wada aadi karaan?
Uma badna, Mustafa, in 100% la wada heli karayo maamul goboleedyada mucaarad iyo dowlad isku dhinac ah, iswaafaqsan oo iswada ogol ah in la heli karayo uma badno. Oo xataa haddii la tanaasulo, xataa mar walba wax way sii jirayaan, oo waa sunnaday ka mid tahay in yani dadku iskhilaafaan marka aragti doonaadaan, yani wax soo jiri jiray oo inay sii jiraan la rajaynayo waaye. Laakiin in la tanaasulo oo dowladduna ay wax ka tanaasusho, mucaaradkuna ay wax ka tanaasulaan iyagoo weliba rabo, waa wadada wada hadalada sii socodsiin karaysa.
Waaya, marka Yaasiin, ugu dambeyn, haddii dhinacyadu ay heshii waayaan, xalku muxuu noqon doonaa?
Dowladda ayaa laga rabaa iyadu in ay ugu dambeyn meeshii la dhaafi waayey ay ka tanaasusho ama ay ka degto, iyada oo dadweynahana mar walba loo bandhigayo. Mucaaradka iyaguna in wax waliba looga tanaasulo naftikooda suurtagal badan uma noqon doonto. Marka wixii miiska lasoo saaro waa in dowladduna wax ka tanaasushaa, mucaaradkuna ay wax ka tagaan. Haddii la isla mari waayena, dowladdu waa inay marna tanaasushaa, marna go'aanka ee sharciyadda ay qaadatay ku shaqeysaa, sida ay leeyihiin dadka falanqeyaasha ah.
Waayahay, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeynteena caawa oo aynu diiradda ku saarnay arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo siyaasiyiinta qaarkood ee musharaxiinta oo dalka dib ugu soo laabtay, kulamo kala duwanna ka wada magaalada Muqdisho. Intaynu falanqeyntan teeda kale aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.